Qala gusbadeedka baa la gusbadeedkaasaa loo qalaa, ciiddaasaa laga qubaya, waxaa qashinka baa laga qubaya, la nadiifinaya, loo fiiriyo deegaanka badda.
Dhowr xaboo gusbadeeda oo badda intaa leeg laga soo qabtay waa irbad bad la geliyey oo kaleeto.
Halkani waa deegaanka Raas Caseyr ee gobolka Bari. Waa xeeb aan muddo ku riyoon jiray oon maanta soo gaadhay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa gusbadeedka oo xeebtani ay qani ku tahay. Ee fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe noo saar, nala joog ilaa uu muuqaalku ka dhammaanayo. Nabigeenna Maxamedana aanu ku wada sallino. Allahuma salli calaa Maxamed. Ramadaan kariim mar kale. Kooxdan quusayaasha waxay isku diyaarinayaan inay qaboonnada hore ay badda galaan, waana wakhtiga ugu habboon ee la heli karo qajaarbadeedkan.
Aadis ma leedaha?
Bashari maanta shaqnaxda.
Maanta xoogaa long time.
Shalay ma doole.
Cumar waxa uu hore uga shaqaysan jiray dabista xawayaanka kaambada oo ka mid ah khayraadka ay qaniga ku tahay baddan.
Hadhow miya afar wato, aniga saddexa qaadatay, waa qaxootimo. Ma aqaani wallahi, fil iska soo baxay fiila.
Loolanku waa ka qayb shaqada kalluulayaasha, weliba marka ay soo dhowaato xilliga moosinka xidhidiisu.
Shaqadiisu waxa weeyaan way badan tahay oo dee maadaama dee haamo la qaadanayo, wasaago ay badda aadayaan, way tegaaniin, badday galaaniin, badda gudaheedaba bahalkan laga soo qabtaa.
يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم.
Tan waa shaqada maalinlaha ay xalkan ku leeyihiin. In ka badan 30 mitir ayay badda hoos u quusayaan. Maalmo kooban ayaa ka hadhan xilliga dabayl xilliyeedka kooska, markaas oo si buuxda loo kafaali doono shaqada badda.
Shaqadayna waan gudagaynaa maalinlaha ahayd. Bismillah, haddana badagaynaa insha Allah. Socod wanaagsan insha Allah.
Soo bixitaan nabad qabo insha Allah baan rajeynaynaa.
Cumar iyo ragga kale ay wada shaqeeyaan way ka go'an tahay inay tacabka kordhiyaan inta ayna gaadhin wakhtiga badxiranka, si ay dhigaal ugu sameeyaan 3da bilood ee xagaaga qoysaskooga. Waxay quusi doonaan mool gaadhaya 14 baac, waa ku dhowaad 30 mitir iyo dheeraad. Afar haamood oo naqasa ayaa uu Cumar soo dhameeyey maanta, taasi oo ay ka dhigan tahay in uu badda ku jiray 4 saacadood oo toos ah.
Waanigii aragtaan badda hadda ka soo baxay. Maasha Allah, tacabna waa la yimid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bahalkaa gusmadeedka la yidhaahda waanu ka shaqaynaa, bahalkaasaanu ka shaqaynaa madmadowga ah.
360 kiilo ayay kooxdani wadar ahaan u soo saareen maanta. Qiimaha halka kiilo ee gusbadeedka ayaa taagan $30 oo Maraykana. Horaan waxay ii sheegeen inay heli jireen 5 kiilo ilaa 10 kiilo, balse ay tahay cadad tiro inta leeg in la helo ay ku xidhan tahay nasiibka oo ku saacida. Waana maalin kale oo nasiibku u saaciday kooxdani. Jaadka gusbadeedka ay kooxdani soo heleen magaciisa cilmiga waxaa loo yaqaanaa Holothuria nobilis, balse deegaankan waxaa looga yaqaanaa Qooradaale. Ku dhowaad 100 qof ilaa iyo 150 qof ayaa kaamkani nolol maalmeedkooga inba si ay uga soo baxdaa. Marka la miisaamo gusbadeedka, waxaa loo diraa qaybta qalliinka. Kuwani waa kuray u carbisan dooxidda gusbadeedka.
Maasha Allah, waa dhowdii. Waxyar baa inii dhiman. Halkan waa meeshii lagu qalayay. Markii qalliinkaa la dhammeeyo Saasaa loo guraa. Ninkan dhallinyaradaa soo guraayo waa kaa, labadiis waa kaa. Halkaasaa laga soo saaraya markii biyaha lagu qasaalo, kaasaa lagu guraya, markaasaa halkaa lagu shubaa.
Ku dhowaad 10 saac ayay ku qaadataa hawshani, waxaana mid kasta mushqaayad ahaan loo siiyaa $8.
Oo qala gusmadeedka baa la gusmadeed. Gusmadeedkaasaa loo qalaa. Ciiddaasaa laga qubayaa, waxaa qashinka baa laga qubayaa, la nadiifinaysaa, loo nadiifinayaa. Marti la nadiifiyo halkaasaa lagu guraayay. Soo warka ciidda ka qob saasaa u qalaysaa. Halkaasa ka qalaysaa. Baddaa laga soo guraa, waa gusmadeed.
Qaybta xigtaa waa qaybta kariska. Dheryo waaweyn oo biyaha baddu ay ku xoorinayaan ayaa lagu gurayaa kalluunkan loo yaqaano qajaarbadeedka.
Markii la qalo waa la soo qaadaa, waxaa lagu shubaa digsigaasaa lagu shubaa. Kan waa dabkii lagu karinayey. Markii lasoo qaado, hadda dhallinyarada laga soo qaado, dabkaasaa lagu karinayaa.
Marka la kariyo kadib waxaa loo dhigaa qorraxda si uu u qallalo.
Kabacdi waa la cusbeeyaa, kabacdi waa la waraa. Hawshiisaas noocaas. Biyahan cusbaa lagu shubaa. Cusbaa marka lagu shubo ayaa biyaha kantana isaga baa lagu hariyaa.
100 kiilo oo kasta marka uu qallalo waxaa ka soo baxa 10 kiilo oo dheeraada.
Markuu qalalo waa la xereeyaa, lana iibgeeyaa. Shaqadiisu waxa weeyaan way badan tahay.
Qiimaha gusbadeedka ayaa dunida ka jooga halkii kiilo $100 ilaa iyo $3,500, walow uu kala baxo dhowr qaybood, mid kastayba uu midka kale ka sarreeyo. Jaadadka ugu qaalisan ama kalluunada ugu qaalisan dalkeenna waxaa ka mid ah Holosuria scabra, golden sunfish oo Soomaaliduna u taqaano barimada.
Midba meel baa laga guraa, midba heer baa laga guraa. Kaarnaa jira, xayawaan siin baa jira, dhalaal ayaa jira, baroon baa jira oo kaan hadda guro ka mid ah, hooradaalay baa jira oo kaasoo kaleeto ka mid ah. Soomaalidaana ula baxbaxday. Dadka kaleeto waa laga yaabaa dee waxa weeyaan in magacyo kaleeto loo yaqaana. Meelba magac bay leedahay.
Suuqyada caalamkana la kala siisto kiilihiisa $1,000 ilaa iyo $900. Waxyaabaha kale ee xeebaheennu qaniga ku yihiin waxaa ka mid ah Stichopus hermani ama crayfish, Soomaaliduna ay u taqaano naasoolaha. Kiilihiisana la kala siisto suuqyada caalamka $530. Waxa uu ka mid yahay noolaha sida gaabiska u kora. Docda kale waxa uu ka mid yahay noolaha muhiimka u ah badqabka goomaha, maadaama uu ciidda ka nadiifinayo walxaha kiimikaad ee sunta ah.
Noolayaashii hore ee dhintay wuxuu ku sameynaa inuu cuno. Bacdigeed taas marka waxaa dhacaysa inuu kadib soo daayo maadooyin muhiim u ah deegaanka badda sida phosphorus iyo nitrogen. Phosphorus waxaa ku tiirsan iyo nitrogen planktonska badda. Ka waxaa u malaysaa si guud inuu door weyn ka ciyaaro marka loo fiiriyo deegaanka badda.
Dhowr xaboo gusbadeeda oo badda intaa leeg laga soo qabtay waa irbad bad la geliyey oo kaleeto. Waxaa laga guraana dee waa dhulka xeebta iyo dhulkii korka sareeto inuu kaga badan yahay waa laga yaabaa. Ma aaminsani marka anugu waxbay yeeli ka dhaabar.
Kalluunlayaasha iyo ganacsatada midkoodna kama warhayo halka uu ku dambeeyo kalluunkani marka ay iibiyaan iyo sida loo dheefsanayo, maadaama uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oon ka ahayn cunitaan uun, balse loo isticmaali karo waxyaabo kale oo aad u fara badan.
Halka markaa ka qaadno waxaan geynaa Boosaaso. Boosaaso waa lagu sii kala hagaajiyaa. Qayb dadku meeshay ku iibsadaan oo Shiineys jooga bay ka iibsadaan, qaybna way dhoofsadaan oo Shiina ay u dhoofsadaan. Kadib marka sii samayskiisa iyo waxa laga sii sameeyo iyo warshadaha la geliyo waxba kama sheegi karo.
Bahalkaasi tayuu leeyahay, nafac buu leeyahay. Ninka garanaya garanaya. Kulli annagu naficiisa tayadiisa niyo howlaana dareensiiyo, annagu walnoo diraa keliya. Haddaba si ganacsadayaal iyo xaalkoo xoolahooda gali mayno, insha Allah.
Dalabka iyo qiimaha gusbadeedku waxa uu cirka isku shareeray bilowgii 80-aadkii boqol guuradii, kadib markii uu Shiinuhu soo galay suuqa warshadaha, Islamarkaana ay abuurantay dabaqad dhexe oo la jaan qaadi karta suuqyada caalamka. Kumanaan sanno ayuu qoorabadeedku ahaanayay quudka boqorrada Eeshiyaanka iyo dabaqadda sare ee hodanka ah. Oontani waa udubdhaxaadka afar ka mida xeedhooyinka ugu qaalisan cunto dhaqameedka Shiinaha. Si gaarana waxaa loogu maamuusaa xusaska iyo isku soo baxyada ruuxaaniga, gaar ahaan curashada guga cusub ee Shiinaha. Waa aan dhoweyn ayay Eeshiyaanku soo bilaabeen in ay dawo dhaqan ahaaneed u isticmaalaan qajaar badeedkan. Waayadan dambese shirkadaha farsameeya dawooyinka ee reer galbeedka ayaa bilaabay cilmi baadhis ay ugu kurgalayaan maqaarka sare ee qajaar badeedka. Waxaa ku jirta maado loo arkay dheef caafimaad oo lagula tacaali karo noocyo ka mid ah kansarka ama habdhiska bini'aadanka ee weerar celinta xanuunka HIV AIDS. Kalluumaysatadu dheef badan kuma qabaan marka loo barbardhigo aargoosatada oy hore raggani badi uga shaqaysan jireen. Tababaryarida quusayaasha iyo adeegsiga qalabka aan saxda ahayn ayaa sannad kasta sababa xaalado dhimasho iyo dhaawac ah.